Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynay caalamka noo daysadoytaan siin salaamnay. Waa mar kale barnaamijyada Somali Bantu TV oo ka baxayan stuudiya dhexe ee dalkan Maraykanka, ayna siinaysato VOA, anigoo ah Mukhtaar America iyo wariye Mudka. Barnaamijka toddobaadkan anaga fiirsadaan amaba diiradda ka saaran amaba siinsa jeediyaan yaa may kamid aya n seban argoyan n madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka oo landooradii oo ah magaashe mudane Joe Biden, oo madaxweynihii horeyna ee Donald Trump oo meelaasay ka baxay. Haddaba barnaamij arrintaasay ka xisaabsantahay ani wariye Mudka siin hayna, waana may rabee arrintaasayto in aan gudbiyo wariye Mudka. Haye.
Ha, marka sidiiba la socotaanba, daawadayaasha dhammaantiinba siin salaami marka hore. Salaanka bacdina, sidii la socotaan, ay xilka hadda xaadirkan la wareegay lan dhaariyay Joe Biden. Inkastoo Trump san ka qayb galna xafladii dhaarinta ee Joe Biden, marka may rabne ina xogoo yar siin xasuusino waxyaalada oo Trump oo 4-tii sano lasa dhaafay oo laka xasuusad karaado ama aan ka tagay ee dalkanitay Maraykanka. Number one, Trump marka waxa waaye may aan ka tagay wadankanitay isqabqabsi, sidii us xilka us anqabadii 4 sano ka hor, isjijiidkii iyo khilaafkii siyaasadeed ee golaha baarlamaanka iyo golaha sharci fulinta iyo dhammaan iyo macal maxkamadaha uso hirig ka jiri leh buu 4-tii sano dhamaysatay. Dhamaysadii marka ilaama uso heer uso taas kasa qayb gal waayo.
Heer xafladii caleemasaarkii.
xafladii Caleemasaarkii ee Joe Biden. Marka taas laka xasuusad karaade. May kale laka xasuusad karaade Master Trump in uso dadka Maraykanka qoorta isgeliy oo dadka Maraykanka Macnaha cadaanka dhatiyo baa macnaha naceeb ka dhex abuuri.
Shacabkii.
Marka markii lakasa tago dadka kale ee ajnabiga ama kale dadka Afrikaanta ama dadka madowga ah, markii lakasa tago cadaanka keli, cadaanka naftarsha baa lama shal nagadeen, dad may nagadeena oo macnaha lex jecla eed eed wiinta ka jirta wadankanitay ee Maraykanka, isla haysiyoy calaa kulli xaal.
Afrikaanta.
Marka oo isla haysiiba sidii dalka Soomaaliya oo kale markii fiirito, dadyow fara badan iyo may jirta Soomaaliya ina iyoba isla haysiyanba oo cid kale
iyo le Soomaalida dhanba iyona leyan la dhahaw iyo le wadanka dhanba iyo le ha.
Ha, dad nooc oo noocaas oo kale ah.
Taas Barnaamij gaar ah ka dayi doona taas.
iyo Sabahin. Marka dadkaas haddayba jiraayeen, laakiin maadaama madaxweyne Trump uusa kori oo hadalisna eedeed qalafsanaayeen, marka dhiirigelin yaa nagati raggiya hadda banaanka sa shacbahen way iyo dad kale oo cadaan kale oo iyakuna qonyo socod ayaan oo aaminsan yahan wadankan in laisla leey, madow iyo cadaanbo ina isla leeyan, oo kamid ah xisbiga dimuqraadiyiinta iyaaba kamid ah inta badan. Marka khilaafaadkaasaytay iyo isqabqabsigaas iyo isjijiidkaasaytay iyo kala qodqodnaantaas iyo aan ka tagi Master Trump, taas iyaa laka xasuusad karaade waaye. May kaloo laka xasuusad karaade Trump xilligii 4-ta sano USA xilka hayay ina uso Maraykanka arrimaha xiriirka caalamiga uso eed eed uso anka gaabiy ama iskala kasoo furfuri ba dhahaan, waayo heshiisyo caalami oo Maraykan ila gali dowladaha kale uso ka bahi iya jirta, sida hadda heshiiskii cimilada oo kale, in warshadaha qiiqa oo eed eed an badan sii daya ina oo la yaraayo, in oo macnaha isticmaalka oo qiiqa oo warshadaha suubiyaa in la yaraa, macnaha heshiisyo oo noocaas oo kale jiraayan uusa ka bahi, iyo heshiiskii Iran USA ilagal iyo ilagalen ahay dhanka hubka nuclearka. Marka taas usuna ka bahi. Marka saas oo kale- Ahayn WHO.
dhanka caafimaadka taa. Dhanka caafimaadka, hay'adda WHO.
Hay'adda oo caafimaadka adduunka ee WHO la dhaho iyo usuna heshiiskii oo Maraykan ila jiraay ama iskale iyoba hogaami jiraayeen ka bahi.
caafimaadka,
Marka iyo
iyo wadamo badan oo may jiraan oo dhaqaale badan
sida UN-ka oo kale, UN-ka oo kale xiriirkii Maraykan ama dhaqaalihiisa ka biyay ka jari, armihii oo sida may laka xasuusid kare oo lix ilaa sideed toddoba wadan oo muslum ah USA xayiraad USA saari ahaay oo USA target garay sidii oo hal wadan oo gaalana aan ka jiraayn. Marka waxyaaladaas oo Soomaalina kamid ata.
Soomaaliya kamid tahay.
Marka number one buuxi Soomaaliya. Marka Waxyaabahaas laka xasuusid karaade way Donald Trump.
Marka Donald Trump koleyto sidii hadda dadka shacabka oo mar walbo ninka daysadooyin mar walbo shaashadaasayto may eed eed an hadalhaayana Maraykanka waa kusoo ambari, maadaama madaxweynaha Joe Biden la dooraday oo madaxweyne oo markaa la tijaabiyey ama la ahaay macnaa ilan madaxweynihii horey Oo Barack Obama la shaqeeyey, nin oo eed eed afgaaban wana ka muuqanta haddii fiirido markii ilan khudbadaha hadalada iska dadafaayan Trump usubaa la kashal fahamo koraada ninkii hanuun hada af dheer iyo zaa'id lamadiyo wana waxyaabo badana la karajaysanya.
4ta sano la soo qabadi. hore
Marka inkastoo marka ngoti hadda week usbuuc inku horeey usata hadda ninkan oo Joe Biden. Horta Mr. Trump waxyaabo badan baa ka taabati. Marka Joe Biden rawayni hal ilaa musun war ina ka dhano, inkastoo oo aramahana iska badan yahay hasii ahaato. Marka Joe Biden qodobada markaasi horyaalan oo adeertan asaga ka dhawaaqa jira intii asaga xilka marka un ololeeyay waa 10 shay iyaa lakasa tilmaamay oo markaasi inku horeyta in sida afka markii hore baan ka dhatay todobada wadan oo macnaha muslimiinta ah oo yani meel dhahayso in asaga ka nagado heshiisyadaasayto. Marka hal ilama wali ninka taabadaas oo shacabkan iyagana marka sidii oon hal dhegeysadan taas.
Caleemasaarka oo Joe Biden markiisa dhammaaday isla maalintaasba saxaafadii aan isku weeri wariyaasha iyo dhammaan idaacadaha ka howlgalayaan dalka Maraykanka iyo Aqalka Cad aan isku weeri 10 qodob iyo isla markiiba markii oo xilka la dhaariyay kabacdi saxiixiya jirta oo unka horeyta todobadaas wadan ee Islaamka in cunaqabateyntii saarnayti oo Trump saari ahay inuu iska qaadi, iyo may kaloo ka jirta ina us ila dagaalamo doonyo oo talaal oo lanka talagali ee cudurkanaytay coronaviruska ee Dadweynaha Maraykanka dhammaantii yar iyo weynba, nin iyo naagba laka talaalaw talaalkaasaytay in lasa dedejiyo oo si inka dhaqsi badanna la bilaabo gobol walbo in talaalkaasaytay qof walba la deersiiyo.
Coronaviruska ama COVID-19.
Iyo may kaloo saxiixay in niqaabka laka hiridaw afka iyo sanka in ofisyada Dowladda gaar ahaanba federaalka in qasab uso anka dhiki in dadka hiridan
Maska. Usuba mar kasta in
shaqaalaha iyo wixii kale kullisa galo dhammaan may amar ka dhiibay waana saxiixay in maqaabkaasaytay ama maaskagaasaytay la hirido, maadaama us awood inin lahayn ama dastuurka Maraykan dhikayn usu ina usu cadaadis uska saaro gobolada, ilan gobolada iyo madax banaanya iyo go'aanka deeraan. Marka inkastoo gobolada inta badan iyo hadayba Iyo ismaamulayan, waana qasabna ahayti inta badan gobolada in oo maqaabkaasaytay ama maaskagaas la hirido, sida gobolada New York iyo gobolkan Vermont iyo dhammaan Ohio iyo kulli.
Iyo ismaamuli jiraan.
Marka ada goboladu inta badanba iyo
Maraykanka.
Qasaba ahayti hadayba, laakiin sharci ahaan madaxweynaha hadda iyo saxiixi. Iyo may kaloo hadda xaadirkanaytay adiga usoo saxiixay qodobo oo dhowr ah oo kamid ah sidii hadda heshiiskii oo caalamiga oo cimilada usoo dib us ankanagi iyo heshiiskii kale ee caafimaadka, hay'adda caafimaadka ee WHO usuna dib iyo ankanagi. Marka laakiin toddobaadyada dambena may rajeeya haddii Ilaahay raalli ka nagado ina USA heshiiskii Iiraan ee hubka nuclearkan ina USA dib anka nagado. Iiraanna arrintaas eedeeda an daneeyoyto wana sugoyan in oo arrimahaasaytay usoo walka qabado. Marka intaas way hadda xadirkan halihii USA oo saxiixi USA miiska saari. Wixii kalena koley gadaal iyo kasa sheegi doonyo iyo dhehen, laakiin halihii hadda oo saxaafadda lansa bandhigi intaas waay.
Hasi ahaato marka sidii ula socoto horta may markii madaxweyne Trump dalkan saarnaayay waxyaabo badana bedeli dhaqaalahii, hata dad qaar iyo may aaminsan yihiin markii aad naftarkaba fiirido ilan dadka shaashadan la iska daysadooyan kaste wal ala wali lansu gudbiyo unba marka rahooyan iyo haddana may jirta waxyaabo oo si qaas ada masqanta ada le anka halaaso iyo si sax ee markaas warbaahinta adan ka halaaso. Markii hadalka kiinsa gaawiyo dadka may aaminsanaayana Trump in wadankan wadan oo qiima le ka dhiki Maraykanka, yani mayaan ka dhiki ariir dadkii haddaay foyfoyle kasagalaayaan ka baxaayan oo dadkii dhanba ilbaabobi maana ka hirhiradii wadankiina lacagtii markaasayto heer sare deersi.
Ma Trump haddii fiirido siyaasadis, haddii una dib anka nagano, madaxweynihii horey waaye dalka Maraykanka oo hadda xilka ka degi. Macnaha may dhax korta arrintaasay shacabka gaarsho aaminsan yahan madaxweyne Trump macnaha wadankan asiga macnaha heerkaasay Ha, hal ilama haddii hoor walka taabato, hadda kahorna barnaamij noocaasay ka hadalnay, laakiin ma isxasuusin oo qofkii barnaamijka noocaas oo kale gafi amaba usan aragna si us haddana mar lamay arrintan un ka faa'iidaysidon arago.
horumar dhaqaale deersi.
May ka dhax korta?
Horta Trump hal shay usu ka faylahaya jirta markii la fiiriyo madaxdii kale ee dalkan samaren.
May kamid ay?
May kamid eh hal shay usu ka faylan may ate usu siyaasadda waqti usu campaignka ama tartanka usu ka jiraayo wali usu ballan qaadi. 4ta sano usu madaxtinimada usu haayana ka dhamaay, ka dhabeey macnaha.
Ka dhabeey.
Wixii usu ballan qaadi ka dhabeey. Madaxweyne oo inta usu ballan qaadi ka dhabeey maba jirto Trump inka ahayn oo kamid eh.
May kamid eh?
Wadamada Islaamka ina usu macnaha xayiraad u saaraw, Ina usu xaduudka Mexico hiraaw, ina usu derbi dhisaaw, ina usu Maraykanka soo gelitaankii hadday ama soo galootigii, qaxootigii hadday iskugu kooyayle in anjiraad dooradayna.
xiriirka ungooy.
Marka wadanka Maraykanka sagalitaanshe ina usu adkeeyo doonya, xataa haddii nin iyo naag ina isdacwoodaan oo familka banaanka jiran, hataa macnaha caqabadooyin far badan iyo hordhiki ilaa ma maxkamadda sare hata safar galiitiya nagati. Marka waxa waaye horta arrintaasaytay usu horta ballanqaadka higshe wuxuusu dadka Maraykanka usu ballanqaadi haba an badanaadana dadkii xag jirka ahaayeen oo macnaha dadka Maraykanka isla haysii iska dhaadhiciy oo eed eed anka faraxsanaayeen waxyaaba usu ku waramaayo waxyaaba usu suubiyaay.
Socdaayo.
Laakiin hasi ahaatee Maraykanka may geliyey cariiri kama dambeys oo wiilsha iyo sanmarna iyo geliy meel la fadaayo Maraykan ina horumar dhaqaalo iyo suubiyan, may nagatay Maraykan ina burbur dhaqaalo ku kooco iyo nagatay. Marka wal horumar la taabad karo suubiyi ma jirto, waayo haddii oo cunaqabateen ada wadamo kale ada saarto ama heshiisyo oo caalami ada kababato, taas may dhaliyaase caqabad ada naftarkaba gacmo iska hirti iyo nagadaas dhaqdhaqaaqii hadday oo in and outkii ama gudaha iyo dibadda laga bahaya yaraade, maadaama haddii isku socodka yaraadona dhaqaalahan yaraade.
Ka waran dadka kale Soomaalida inta badan jecla waa Jiraac iyo Jareere oo aaminsan yahan Trump, horta sidii aan barnaamijka ana ka helo ama wararka ka helo, inta badan Trump inaan wal qabadi maba aaminsan yahan bo, sababta ee caqabadaha tan ada tilmaantay ama se sheegtay kamid ata iyagoo ka candacooday amaba ka dhibsadooyan madaxweyne Trump, maadaamaas had kole had hilka degeen waxyaaba asaga ka dhibsadaayan kamid ahaytiba in asaga yacni soo galootiga maadaama usa kansali iyona fadaayan in iyosa galan, saas daraadiya marka taageerada inta badanba ka reebadan, hataa haddii usa faylahay iyo haddii usa humaay dhatiyo iyo dhatiyo may laba dhehena humaay leh kastay. Marka laakiin ada may dhatay waxyaaba usa ka faylahay may way ka dhawaaji.
Ballanqaad, haa.
Ballanqaad.
Been ma sheegno iska.
Saasa ahay kastay. Marka
inta badan madaxda oo dowladaha caalamka, Maraykan keli ma aha, hataa Soomaaliya ka jirta, dadka madaxda may badan yeena markii xilka rabaan ballanqaad iyo suubiyaayan, hadhow dambena 10 shay oo kale ballan qaadaan. 10kii may laka yaabaa inaa oo lama ama saddex unba usa ka fuliye, todobada kalena gadaal baan dhikadayba si us mar kale.
Barnaamijka laweli ku guda jirnay, haddii ballanqaada macnaa la fuliyo la dhaho markaas Biden he markaas asana markaas madaw rahayo, maadaama usuna markii campaign sheba ka jiraayo ina USA ballan qaaday horta waxyaabihii muslimiinta lakasa sheegay ina USA banaanka ka gemo taas fuli.
Joe Biden wixii USA ballan qaadi waa wax hadda xaadarkan oo muuqdo oo dhibaatooyin ama caqabad ama burbur dhaqaale an sheeni boy Maraykan wali USA oo ballan qaadi. Wixii Trump hirhiri dhan ina furfuro. Saxaasad, macnaha xilligii waqtigii oo Maraykanka horey Trump hortis, Maraykan macnaha meeli i taaganayti ina us jeeyo Joe Biden iska qasban, waayo Maraykan hadda dadka dhan ba nacenba kastay, macnaha ninkii inka horeeyey oo mas'uul ahaayba haddii hadalshaba darba an lahayn, ciddii usu fadona iska caayo, ciddii fadona us wali rab iska sheego, ciddii korkoytona is weeraraw. Hadde waxa waaye Maraykan horta ceeb eed eed wiinta iyo sanjiidi Trump, fahantay? Marka Joe Biden wixii usu ballan qaadan waa wax oo laab saqiir ah Oo lan baahanya in wala ka qabado, sida hadda coronavirus, la dagaalanka coronavirus. Trump eed eed aan ka gaabi, maba aaminsan ba dhahay coronaviruskan iyo dadka shisheeyo maba ilaa USA ka dhiyo diirti kastay.
ilaa USA ka dhiyo diirti oo
Marka taasa sheenoyta marka ina burbur dhaqaale hadayba iska jiraay markii uusa xiriirka China usu anjari iyo xiriirka wadamada muslimiinta usu anjari, kabacdina haddana coronavirus ka darsami, waxa waaye duco aamiin waay.
Dadka kale aaminsan yan yani Maraykanka dhaqaalishe xoog way macnaha si kabadooyo oo hadayba macnaha dad gaarsho may dhahoona Trump may la dhahooye. Marka Obama ama xilligii Bush markii la hoogay dhaqaalaha hoosa seedi, Obama marka se kabi heer faylisheeni, Trump markii dhawadaayba dhaqaalaha Maraykanka sii koraay.
Iska faylahay hadayba.
Sii koraay dareeray. Marka dadka waran aaminsan yahan marka in Trump macnaha zaa'id mayaanka dhiki oo kordhii, bal dadka noocaas oo kale ilan may way xisbigii Jamhuuriga kamid ay uso macna dad xisbi Jamhuuri oo taageerooy jira leh kaste leh yaabe oo arrimahan itoon ama barnaamijka noocan oo kala daysadooy kaste. Marka bal ka waran dadka noocaas aaminsan yahan Trump macnaha Maraykanta sifayliya macnaha ka dhiki, may laka tilmaami taas?
Taas nagad karta, hal mid unba ka nagad karta. Mayna ka nagad kartee soo galootigii ee dhanka Mexico ee Spanishka ka galaayan iyo soo galootigii kale ee dadkii qaxootinimada la kasheenay ama sponsorka la kasheenay iyo yaraay. Maadaama soo galootigana yaraado, hadda shaqada badadaas kasta, waayo kambaniyaalka may baahi qabaadeena ina shaqaala iyo Helaan.
helaan.
Shaqaalihiina oo hadday qiimo jaban ka shaqeeyayaan yaraadi, dadba malsheenoy, fahantay? Marka saas darteed kambaniga may ka qasbanaaday ina iyo shaqaalihii hadday roogayn ina mishaar oo dheeraad iyo siyan, shaqaalihii kale hadda kadib la sheenawna ina mishaar oo faylinyi lan bilaabo. Marka dhankaas markii la fiiriyo, waxa waaye waxqabad ama iskaleetay la dheg kara dhaqaalaha hegshe anka faylahaay la dhakaraade semberina si markii fiirito xisbiyada Jamhuuriga iyo xisbigan kale ee Dimuqraadigan markii la fiiriyona, dhanka dhaqaalaha markii la fiiriyo, waxa waaye kuwana marmar dhisaayan, kuwana marmar dumiyaayan. Marka iyo is ogsinya. Marka sheekada waxaa waaye in laisdheelitiri waay semberba isdheelitirkii leeba dareero, fahantay? Marka laakiin hadda wax hadda oo dhaqaalo kordhin ama dhaqaalo eedeed aan faylin uso kordhiyi ama lisdhahaw sheegaas iyo sheegaas qabsoomi, shaqo badan la heli la dhahaw, ana ma ila muuqato, mana aragna, fahantay? Waayo may la aragay in oo dad badan shaqadii la karoojiyey, dad badan shaqada lakasoo buriyey, macnaha iyagoo ku andacoodaan ama iskaleetay marmarsiyo unka dhikaayan cudurkan coronavirus.
Si ahaato warbixinta hadda la helo may hanuun inta badan kamid ate, maadaama hadda Trump hata aragayti lama jeer impeachment la kasheenay amaba in asaga xilka laka qaado, si dadka ban fahma. Motionkaasayto xilka lanka qaadiskiya marka may sababay marka lamaay in aqalkii baarlamaanka weerar lakasa qaado koox USA taageerooy la dhahay, sidaadan la socotaba warbixinta daraadayto.
Ha, ceebaha, ceebtos Maraykan sanjiya kamid ah kuwaas.
Marka Trump ma ilaa hadda ma aaminsan yihin usa Joe Biden ku guuleysaday, waayo af iyo malkaxaayo, laakiin maadaama sharciga Maraykanka dhiko ama dastuurka ama shacabkiiba iska rahi in asaga marka waqtigaasay waqti shayga ka akaado la dhahay iska dhiibi usugoo hilka fadooy alaa kulli haal bay-ada qaab oo hataa lanfiladoynaya anka bahi Aqalka Cad oo weli iyaba macnaha dhaqansan dareer jiraay oo 200 sano oo lasoo moodi sidii wararka markaasay anaga ka helayn. Had hasi ahaato, marka Trump may iska dhaadhaasiya la dhahooye yani in yani 70-ka milyan oo uso dooradanba in yani aaminsinya xisba ahaan gaar uso suubsud kuraadow. Marka taas may kutusiyoyta laka dhahay macna xisbiga Republicankiya meeli ka dudume haddii Trump yani awoodas dheeraad banaanka si dhikado arrimo noocaas oo kale bulshada eed iyo eed anka dhex dareerta. Ilan Trump may rababa walaan Republicankaba maana inuu soo bedeloba maana xisbus abaaje an taliyaw.
Ina suubsado.
Suubsado macnaha ee marlamaysa iska sharaho weliba iyadoo dimuqraadigii oo macnaha leeyan ninkan marlamaysan iska sharaxne.
Taas Taas ma dhiyaas horta, mayna inin dhiyayne.
arrinta taas.
Trump waxa waaye taariikh xun iyo Maraykan inka tagi. Hadaladii usa jeediyay may dhiirigelin inaga tahay dadkan cadaanka oo xag jirka ah oo fal argagixisa hataa iyo ka qaadeen Aqalka Cad.
Markii Aqalka Cad iyo galen weerareenna, hataa computerkii gudoomiyaha baarlamaanka Nancy Pelosi hor lan hadi. Marka dada ka dhamadi Aqalka Cad, isjijiidkaas ama khilaafkaas saytaysa dhex gali. Marka xataa xisbiga oo Republicanka iska tirsanaya hataa arrinta layaab iya ila nagati. Marka mana la filayna arrimaha noocaas inaa dhigi karaadaan ama dhigi karaan. Marka hasi ahaatee Trump inuus mar lamaad usanagado xisbi inuu suubsado iska dhaafa, inuus mar lamaad xisbiga Jamhuuriga inuu sakanagado hataa ma suurtagalaasa, waayo may la filoyo ina dacwad iyo ka ooga doonyan. Haddii mar dacwad laka oogo oo maxkamad la jeeyona,
Indhamaati.
Bes way macnaha rakadkii ama creditkii us lahaay iyo higa ka burburi. Marka inkastoo xisbi cusub oo usa suubi karo oo dastuurka anka reeba karaadayno, laakiin ka dadaalaan iyo sidii iyo sankanagana. Taasoo eta ina wadadii oo dambi oogisa kusuubiyaan maxkamada saarayaan ama maxkamadda ha ku guuleysado ama ha ku guuleysado waayo, laakiin mar haddii maxkamad la saarona saasaan ka dhamaatay.
Okay, insha Allah kole barnaamijyada badan yan ka xisaabsan yan arrimahanayto waxyaabo badana sii jiran. Hataa may kaloo sii jirta Ilaahay kin roonye Biden waxyaabaha ballanqaadka asaga markaa matali may kaloo ahaay in lacagtii oo deeq bixiyaashii oo dhanka corona higshe arrimahaasayto dhan update iyo marka siin hayna kole waxyaabo badana pending aya. Saas daraadeena koo hor dhiin hanuun ma jeclaad lahayna may hanuun eedi eedanka habboonaytay in yani bulshada mar kale le inaasan bandhigno arrinta taasayto.
Sabandhig marka may hadda update ka hayta taas may soo kordhaysa?
Waxyaabaha update-ka horta kole sidan la socota ninkan madaxweyne Joe Biden markii asaga xilka lan yani campaignka un horay hataa kamid ahayd dhahay kaste $600 shacabka Mareykanka ma ka filanta dhahay Trump ina usasiyo, laakiin anaga haddii booskay tiiday ahaan in 2,000 ansaxiyo taas anu eed eed in jeclahay. Haddaba taasna mid usla ku sugaaya ahayti markii saas xilka markaasi oo gacantan ka qabadayna arrintaasi sabandhigo. Arrimaha update-ka meel una ka aragoyn ama ka heloynaya inta badan may kamid atay wariya mudka akhbaarta shalay dowladda federaalka sakabartay amaba laka dhawaaqiya ahayti in yani lacagtaasi 2000 la heli doono, laakiin kasii horeyta lacag la sheega oo gun ahaan lan bihi doono $1400 lansa dara doono qoysaska. Haddaba arrinta taasayto marka may dawarooraytay markii yani oo hadalo badan oo dalka Mareykanka si ka weereen shacabka oo macnaha cunto la'aan, dad intaasoo tira deerasoo marka cuntooyinka ka shalgoyan. Marka sidaas daraadee Mr. Biden may kaloo sheegay la dhahay yani in asaga dadka cuntada lambadi doonyo oo yani lan kordhi doonyo cuntada dhanka food stamp inka saaran dadka sidii aan jeceliya oo dadka shacabka reer Mareykan aan wadna. Hasii ahaato lacagtii oo second stimulus la sheegay ama lacagtii marlamay oo darad la bixiyay 600na may aan hadalki yaale dadna heli dadna ma helna. Marka ada aw Bidenow haddaba macnaha dadka qaarjo lacagtan ma helnee, lacagtan kala sii ballan qaadoyto horta maku horeeyne dadkan beesidii horta inaa lan dhamaayo. Horta dhibaatada meeli yaaliya may ahaytay Trump dadka si jiidoy may sheenay macnaha Biden ya macnaha ka hubsiibidii kaste. Aranti usi ka hubsiibidi aw Biden marka inta unku koyta, inta unku koyta, ti us qabada waa ka shal wareersanya kaste markeeda fiirido.
Ajina qasanta meel.
Anqasanta wena anka miirsanta. Marka ku korrogsido hayo usana kaste. Marka update-ka yar anaga kaeliya may ahaytay sidii akhbaartana ka akhriyay may la dhahoye maana horta taasay ninkii un helna beesadaas oo 600 ninkii usan helna may dhehena inta badan waxda IRS wana akhbaartaas horey wana ka fiirsani wana dadkana aan ka sheegnay haddii iyo xasuusnaynana xasuusiyoyn hadda. May dhehena macnaa ninki helo waayo taxiga markeeda buysito iyaa keenkasa dhiyaas maadaama waxaan dhanba IRS la bihiyoyto IRS ta shaqada marka un kuusunti kaste.
Shaqadii kulunti.
Kulunti heligii taxigiya la deeri iyagoo markaa waxyaabihii W-2gii hooliyo gudagala lahaayeen yaa macnaha lacagtan hada dadka Mareykanka badan yan kaste shacabka. Marka saas daraadiye beesadaasayto dadna hele iyadoo weliba la sheegi habba sidii magaaga macnaha Sida A iyo B iyo C iyo D maanaa inshal horeeyan iyo beesada la inshal bilaabay maadaama la dhahi. Haddana saas iyadoo dad qaaryo hataa weli ma halna kaste. Marka taas socotiya aw Biden to kalena kasii kordhi.
Ballanqaadi. Ballanqaad le waay.
Ballanqaad le way, laakiin warbixinta
yaaba ilaa bish toddobaad, bish sideedaad inaad deerto.
Maya, weliba
waayo labada aqal inaa ansixiya.
Iyadoo ata may aragaay senatorka Maryland lakuso dooradawaya, marka arrintaasay su'aal laku weydii, ama helaana ya la dhahi the third stimulus kala sheego ama beesada saddexaad ama gunada saddexaad oo la dhiibo doonya. Tan lamay aragni ba, nin faahfaahiden ba, ti koowayn xisaab maka jirta ba, woba meeli marti Ilaahay maka marsiyo. Tan saddexaay ama heloyna amana la helo kor, ilan su'aal way soo maa. Shacabkana raban soo maa waxyaabas ina dheegan. Ilan dhibta an fafaylinyi kastay hataa ina ada maana bees oo lalata la dhaho.
Xataa haddii la dhaho bisha lamaada helaasa haddii la dhaho.
Haa, ma suurtagalaas.
Lamaadba may la dhahayaa bish sideedaad, bish sagaalaad, bish 10aad, 11aad la dhaho ilaa hadda January.
yaa la dhahay. Lakoy. Taraama saas lugooyin weeliya dhayan kastay. Maadaama dimuqraadiga wal walba us macnaha gacanta hanuunka ha haysadoo ka tataagsadoo hay dooga, macnaha sidii ana ka dhadhamiyay. Macnaha maylan fafaaliyay dooga ad alaa itaxal. Beesada tan lamaa yooba jaa meela la saari. Haddii ada koosadayto iyo haddii kinkoyto dhatiyob, ada income kale walaaga dhan chokolob chokolobka iskaga qaadaas. Laakiin ti saddahay ya may wararka anka dambeey ka xalay oo kasa afjaramaw bisha lamay taarik ama isbuuc anka horey ama isbuuc lamaad ilaa iyo bisha saddexaad dhammaad yah yaa lakasa afjari. Taas may ku tusiyaase marka xilligii oo beerta karsanaaytay dadkii wal macnaha aameena oo ya ka dhax toosti. Haddii la fado meerkaa lakoo dhax dhiyaano koraadeen kasteed.
Mukhtaar iga kareeb, marka isla fahangni dhammaantayna ba reer Africa isagna Ilaahay iimaanka siin kusugo dhahaana koley barnaamijkan intaas kasa gabagabeeyaan way khayr badan sii rajeeya.
Waa insha Allahu tacaala, alaa kulli haal, niidin khayr in sheega, niidin hama bana dhahi kole.
Marka ka ballanqaad le wal Saaran ma jirto.
ma jira ma eh. Dadka ma aan wareeriden.
Haddii kolley dhiitona sadaqada hala baxsado, sadaqada hala badsado, Ilaahay dhaho.
insha Allah.
Marka Ilaahayna sa aruuriyo wixii la sugoyo. Intaas kasa gabagabeeyaan.
Barnaamijkayna maanta siin wadayni, ani mudka markaas siin kasa jeediyayni, inta kale aan ka dambeyskana kaftankaasi siin la wadaagnayna karaala nagada, insha Allah. Waa wal lan baahan yahay marmarka qaar kasta arrimahaasayto. Marka maysin lane, fadlan haddii barnaamijkaad aan ka hirnayna ninka sihirin, haddii sidii aad macnaha wal walbow anagasa geliyoyna adan la socoto wixiisa kordhiisamo. Ilan may way haddii adan la socdayna may way dad yow fara badana eed iyo eed an kacbadooyan niyow barnaamijka SBTV arag jirni ma aragoyna. Taas may ku tusiyaase adi ma ka hirinta. Markii ayaga macnaha qoraalo badan ninsa qorqoren qaar iyo war marka inta ka bay wixii dhooyan, taas macnaha may aragoyna iyo subscribe ma eyan ma ka hirinyan macnaha bogyaalkayna. Fadlan ka hirnaaw sidii oo markaasay adan helo macluumaadkii iyo waxyaabihii horaanba ninka barnaad jirteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.